Waa maantii waxaa baa yahay. Waa maantii ninka Iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay.
25-kii kabaha ay ka carareen Somaliland, maalintaa hees baan qaaday. Heesihii hore ee Soomaaliya ahayd baan yar waa beddelay heestaa. Waxaan idhi: hugunku waa, hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xoogsatada ishaysate, horukac tiigsanayse, hanti wadaagga SSC, hawsha waa u hoggaansannahay, hilimada SSC wau hanuunsannahay.
Habeenay maalin waanu soo jeednaa, weli maanu seexan, weli maanu seexan. Waxaa weye dhul badan iyo xad weli waa naga maqan yahay, laakiin insha Allah bilkariim waxaa weeye taaka taaka la guuraa. Waxaa weeye kama aanu seexan, maananu ilaawin dhulka maqan.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Waqooyi Bari meel kastay kala joogaan. Waxay ku beegantahay maalin weyn oo taariikhi ah, maalintii cadowga halkan laga kiciyey. Maantana waa maalin kale oo taariikhi oo innagoo yeelanay dawlad dhammaystiran, waxaa weeye golaheeda baarlamaanka ku dhan yahay, xuduuda leh, gobollo khayraad leh ka talisa. Shacabka reer Waqooyi Bari waxaan ugu hambalyaynayaa 25-ka Ogost. Waxaa weeye guusha halka ka dhacday, cadowga laga kiciyey, cadowga soo duula laga kiciyey. Waxaan si gaar u xusayaa haliyadii hawsha ka dambeeyey u naafoobay in waxa weeye iyo kuwii u dhintayba ubadkoodii, dadkoodii la daryeelo, dowladda miisaaniyad gaara u samayso. Anigu waxa weye nin reer Sanaaga baan ahay, ilaa Ceelaayo, ilaa Laasqur, ilaa iyo Shidan baan ka imi. Dowladda waa gelbinaynaa, waxa weeye ilaa iyo Badda Cas baan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta farxaddana waxa weye shacabka reer Waqooyi meel kasta joogaan waa hambalyeynaya. Laba farxadood baa isugu biirmay: farxaddan maanta ah anigoo dowlad leh iyo farxaddii 25-kii Ogost guusha weynada halkan ka dhacday. Cadowga waxaan leeyahay, war anagu waxa weye wixii dhacay ilowne, dowlad baa dhisannay. Waxa weeye idinkuma soo duulayno, duulaan idinkuma lihin, dhulkiina iyo xuduudihiina jooga.
Maanta maalin taariikhle bay igu tahay. Waa maantii waxaa baa yahay. Waa maantii ninka Iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay. Waxaan leeyahay maanta oo kale, dhaada gabay dhammaystaan ahayn ma laha dhiibaaloo dhadigaansha kama maaranto iyo maanka dhalanteedoo dheelallow hadduu hadalku galo dhacayay weeyaana dhadig yahow dhambaalkaad lahayd maanta dhicisow iyo dhegaysaanku yidhi. Taydu waa dheemantii hore, dhirta xididku waa u tiir dhaxaad lagu dhaqaaleeya. Haddii aanay dhaabnayn man iyo ubax ma dhaateene, dadkana taladu waa u dhaxalgal iyo dhuuxa nololeedoo ma dhaafaan midii noqota baa lagu dhaqaaqay oo dhimirkii iyo aqoontii dhan baa lagu dhisnaaday ee dhulkoo nabada waataad waddada soo dhabacateen ee dhallinyariya waayeelna aad nabadda dhaafteen ee dhitadii markaa daadiseen dhayma heli wadee dhabta goortii ay noqotay iyo nin iyo dheegiisa dhalanteedka waataad ahayd dheelka waa beriyoo dhababacada waataad hablaha dhinac ka dhaafteen oo hubkoo dhacaya bay kaa qabteen dhalashadaydii oo dhowr boqol maxaabiis ka badan dhaba subaxdii oo dhigaabaad ogeyd maalintii dhaawic iyo maydo Cali baa ka dhaansaday raggii dheelka wada yiil dharaar bay ahayd maalintii dhuunta laysmeeyoo dhacle kama aad qaadane adaa dhibay subaxdaasoo dhalandhaalka waataad gasheen dhamacda jiilaaloo weli dhuuni baa daba sidaan dhaawicii hadhay oo anna waxaan ka dhaantaynayaa dhabarradii ogo inaan soo dhaqaaqana u dhow aad dhib mudataana. War waa dhidibadaydii dhulkani dhaxalkay weeyaane dharka inay dhigtaan reero kale waa midaan dhicina warriirana libaaxaba haddii laga dhammaan waayo dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye dhirt dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye. Waxaan leeyahay marka kale, dixid iyo dureemada dhulkoo doog la mari waayey, doogsin curatay, daad soo rogmaday, dooxad iyo buurta duunyadoo ninkii daaqsan jiray darartay oo naaxday, dar Ilaahay loo degay, xornimo lagu damaashaday, dabku adigu kaa seexan jiray daayina bidkaayeed midanoobay daatadiisu waa dac iyo ceryooneed. Marka aad iyo aad maanta maalin taariikhle bay igu tahay, maalin aanan ilaawin karin bay igu tahay.
Waxaa weeye waa maalintii 25-kii Ogost oo maalin taariikhi ahaa oo maalin ahayd ku dheer gobollada SSC, maalin halgamaashadeedu ay halgameen weeye. Waa maalin taariikhi ahayd, waa maalintii sharafteena iyo dadnimadeenna iyo karaamadeennu aynu soo celinay weye. Waa maalintii dadkii qirqiirka ahaa ee buuraha sida xawayaanka ku jiray aanu ka xoreynay buurihi saarnayn weye. Marka waxaan leeyahay guuliya gobonimo, jamaahiirta meel kastaa joogtaa waan salaamaya.
25-ka Ogost waa maalin weyn, waa sanad guuradii. Horta waa hambalyeynayaa dhammaan ciidamada Khaatumo ama Waqooyi Bari oo jiidaa jooga. Shacabka waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ka gees ilaa ka gees dadka Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka maalintaas waa maalin weyn in la xuso oo ay lambar 1 laga dhigo, rukun lambar 1 ah weeye. Oo aad ba ugu hambalyeynaya. Anigu maanta horta ma joogin halkan, laakiin dee badaha bulshada wax walba lagala socday, waxyaabo badan.
Maalintii 25-kii kabaha ay ka carareen Somaliland, maalintaa hees baan qaaday. Heesihii hore ee Soomaaliya ahayd baan yar waa beddelay heestaa. Waxaan idhi: hugunku waa, hugunku waa hayaankii bulshada cusub, xogsatada ishaysate, horukac tiigsanayse, hanti wadaagga SSC, hawsha wow hoggaansannahay, hilimada SSC wow hanuunsannahay, hircaaleenleya doogayaannu hirsanaa, hadalka lama cabsanno, uheegana dantoodo, cadowga haanka gooyaane heelna hoggaami.
Guusha aynu gaadhnay ee wax koolka ahayd, waxaana ku dardaarmayaa guushaanaynu ilaashanno iyo nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka. Assalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalintii guulaha. Maalin dambe, maalin hore iyo maalin dambena waa heli doonaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay guusha labaad inaan meesha la yidhaahdo ilaa Maydh ilaa Berbera aan guusha labaad gaadhaan ku rajaynaya, haddii idinka Ilahay ka dhigo, oo guulahan ku rajo weynaya. Dhammaan ciidamada Waqooyi Bari meel ay joogaan waxaan leeyahay hala diyaar garoobo. Waxaa weeye guulaha aynu hore u gaadhno kuwa ka badan baynu gaadhi doonaa insha Allah.
Maanta maalin taariikhle bay igu tahay. Waa maantii waxaa baalayga yahay, waa maantii ninka Iidoor intuu qoriga ka cararay uu kabaha gacmaha ku qaatay. Waxaan leeyahay maanta oo kale, dhaada gabay dhammaystaan ahayn malaha dhiibaanoo dhadigaansho kama maaranto, iyo maanka dhalanteedoo dheelallow hadduu hadalku galo dhacayay weeyaana, dhadigii how dhambaalkaad lahayd maanta dhicisow iyo dhegaysaanku yidhi. Taydu waa dheemantii hore, birta xididku waa u tiir dhaxaad lagu dhaqaaleeya, haddii aanay dhaabnayn man iyo ubax ma dhaateene, dadkana taladu waa u dhaxalgal iyo dhuuxa nololeedoo ma dhaafaan midii noqota baa lagu dhaqaaqay, oo dhimirkii iyo aqoontii dhan baa lagu dhisnaaday, ee dhulkoo nabada waataad waddada soo dhabacateen, ee dhallinyariya waayeelna aad nabadda dhaafteen, ee dhitadii markaa daadiseen dhayma heli wadee, dhabta goortii ay noqotay iyo nin iyo dheegiisa dhalanteedka waataad ahayd, dheelka waa beriyo dhababacada waataad hablaha dhinac ka dhaafteen, oo hubkoo dhacaya bay kaa qabteen dhalashadaydiiyo dhowr boqol maxaabiis ka badan. Dhaba subaxdiiyo dhigaabaad ogayd maalintii dhaawic iyo maydo cadhi baa ka dhaansaday raggii dheelka wada yiil. Dharaar bay ahayd maalintii dhuunta laysmeeyoo dhacle kama aad qaadane, adaa dhiibay subaxdaasoo dhalandhaalka waataad gasheen dhamacda jiilaaloo weli dhuuni baa daba sidaan dhaawicii hadhay, oo anna waxaan ka dhaantaynayaa dhabarradii ogo inaan soo dhaqaaqana u dhow aad dhib mudataana. War waa dhidibadaydii dhulkani dhaxalkay weeyaane, dharka inay dhigtaan reero kale waa midaan dhicina. Warriirane libaaxaba haddii laga dhammaan waayo dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye, dhirt dhangadkaama dhiciso iyo ilayn dhagaxa turtaaye. Waxaan leeyahay marka kale, dixid iyo dureemada dhulkoo doog la mari waayey, doogsin curatay, daad soo rogmaday, dooxad iyo buurta duunyadoo ninkii daaqsan jiray darartay oo naaxday, dar Ilaahay loo degay, xornimo lagu damaashaday, dabku adigu kaa seexan jiray daayina bidkaeed midanoobay daatadiisu waa dac iyo ceryooneed. Marka aad iyo aad maanta maalin taariikhle bay igu tahay, maalin aanan ilaawin karin bay igu tahay.